Waxaas oo dhammi siyaasiyiin iyo looyaro aanu qabsannay oo xagga siyaasadda iyo qalinka buuggan aanu ku dagaalamayna, xagga adinkan aanu ku dagaalamayna bay ahayd. Marka taan anigu leeyahay waa midnimadii iyo back up deris dad idiin ah.
Soo afmeer.
Hay, anaa ku soconay. Garasho, horta waan ku salaamaya, waan iga mahad celinayaa raggiina hartay. Annakoo reerahan derisku ah inaad ininku nooga damqasho badan tihiin oon inaan dhulkayga xoreyno aad rabtiin. Horta taa waan iga mahad celinayaa. Labaadna mid baan kuu sheegayo, horta inaad og tahay mooyaane, labadan reerba ee hareeraha naga xiga, Ciise iyo Isaaqba, dee sida 4.5 ku taala dir baan isku nahay. Laakiin nasiib daro waa labada reer ee ku tashaday 90-kii inay gedab iyagoo Itoobiyana soo adeegsanaya.
Inagu ma hadlayn Axmed Gaas ku socon adeer.
Waan socdayba, layma maqlaya.
Waxaan ka hadlaynaa nimankan waxa weye kolley halku seego walaal baa laga helaa warka Soomaaliyeed.
May haha.
Waa egada aan isfahanay inagu. Dhib male, waxa weye waa uga abaalinaynaa.
Hay. Sax.
Dad Soomaaliyeed oo jecel inay Soomaalidu quruxsanaato xaq buu leeyahay inuu waxa weye doorka ka ciyaaro.
Sax. May kuma haystaba de aniga
Ma inagu ajendaan ka hadlaynay, mad fahantay aduu ajendaan soo galtay?
Ajendaha waan fahansanay, qodobkiisii waxaan ka hadlayaa Ciisaha la heshiiya iyo isbarbardhigii annagu Puntland baan dhabarka ku haynay.
Muhiimba maaha ninkan odayga ahi jambalka waa la fahmaa in adeer waa aragti isagu leeyahay, laakiin waxaa ka asala inaad qaadato nimankaasi iclaamiyey shir in lagu qabto loo dhan yahay, Gadabursuu dhan yahay, dhulkeena lagu qabto sida ummadaha kale Soomaaliyeed ba shirkooda ugu qabtaan dhulka Ilaahay gaarka u siiyey. Taasaa ka asala, laakiin ma aha in isaga waxa weye waa aragtidiisa, isaga aragti buu qabaa moogta garasho.
Mayha, aragtidaabaa la mida aragti hay SNMtu badanka kusoo celceliso.
Inoo muhiimba ma ahaba, isagu waa yarto ninkani.
Dadkeena ay ku Dee aduma dhib baad u aragtaa inaan taa macneeyo dhowr iyo soddonkaa qofayna daawanaysa?
Adigu waxaan ku weydiinayaa isaga weydiiyo qolama tahay ku dheh.
Isagu fikirkaabuuba qabaaye.
Isagu waa qolama.
Isagu waa ka Dhulbaanta ku sheegtay dee.
Dabcan hadalkiisa marka maxaad ka fahantay?
Dee waxaan ka fahmay anuu horta qodob buu ka hadlay inaan Ciise la heshiino inay waajib tahay, waayo haddii kale oo baan ku jirnaayo qodobkaana SNMta ku celceliso Gadabursiyo waalkeed u baxaysaan haddaad dagaalantaan oo baa ku jirtiin bay ka sheekeeyaan. Taabaan macnayn lahaa anu inaan taa macneeyo ubaan u qaatay.
Baad may aragtida xor baa u tahay adeer, laakiin waxaan diidanaya Axmedow
War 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 asalaamu calaykum.
in nin macnaha meel farta kuugu fiiqo ajendahaaga iyo waxaad xaqa u leedahay inaad ka hadasho.
Maya, dee waan saxaya anu qalad baan u arkaa fikirkaa inaad dadkeena lagu maad aragtay ayaan qalad u arkaa, ma garatay?
Waye
Waxaan u macnaynayaa ninka Garasho oo Dhulbahante aan ahay yidhi. Dee Dhulbahante malaha qaybta Isaaqa iyo ilaa Gedabursiga darqi mooyaan yaqaanaan. Markay Gedabursiya Ciise warkaa caadi buunan ogeyn. Waxa weeyaan Ciise heshiiska waan jeclayn inaan Ciisena la heshiino, Isaaqna heshiis lahaano, dhulkayga aynan nagu soo doonan, laakiin waxaanan la helayn bay noqotay. Waxaan la helayn waxay ku tahay, waad ogtahayoo Ciise shalay oo u dambeysay markaan Soomaali la yaabnay ee dhinac kasta aan eegnay, annakoo ilaa gobonimadii gobonidoonka ilaa horteedba Soomaalinimo dhibtiina soo gaadhay, hadday gumaysi tahay iyo hadday Etoobiya tahayba Soomaali ka dhagsan tahay. Markaabaan Itoobiyana la heshiino dan mooday, iyadoon annaku heshiiskaygu ahaa dekadna waana siinaynaa aad wax ka soo dejisataan, base ciidanka militariga baddana waana siinaynaa, ee dhul nima siinayno, dhul ilaa Etoobiya isku xidhan nima siinayno. Tii bay ka doorbideen. Dee Muuse tan ay diidan yihiin anaa ku siinan ku yidhi. Sheekadu horta say ku imatay aan ku soo noqdo. Ciise waa kii maalmihii arrinkaa uu socday, heshiiska maalmihii uu socday oo Abiye hadli jiray ay Somaliland ka soo horjeeday, waa kii Ciise lasoo istaaray. Waa kuwii odhan jiray maxay ahayde dhulkan 24 saacadood kaga baxay, iyagoo isku haleynaya garab inay isku siinayaan dowladda Jabuuti iyo ciidamada Somaliland. Aduu alxaasil alwaasil waxa waaba la dhaafi lahaa oo lala heshiin lahaa, laakiin ujeedkoogaba ah iyo rabitaankooga reerna waa reer inuu kuu dowladeeyo doonaya oo isbadda dhulka inbuu damacsan yahay, in yar damacsan.
Reerna waa xeebaha iyagoo dhan buu dabacsan yahay oo waa reerka Ciise. Marka waxaad ogtihiin shirkii Carta, Ismaaciil Cumar markuu Soomaali halkaas ugu yeedhay, iyadoo Soomaali liidato oy bilaa dowlad ahayd ilaa 10 sano, ayuu marsaday xildhibaanadii gobolka Awdal loogu talagalay inuu nus nusoo nus reerkiisa siiyo. Oo waad ogtihiin Muqdisho imika waxaa jooga xildhibaanada Awdal nus Gadabursi iyo nus Ciisa. Waa fikirka imikana au wado, dad badanna qandaraas lagu soo siiyey.
Soo garaaca shaashadda insha Allah.
Haa, si aanan looga shikinna dadkaasi waxay u badan yihiin intaan arkay Hawiye iyo Daarood oo ku had iyo jeer codka kor ugu qaadaya Awdal markay ka hadlayaan. Awdal markay ka hadlayaan waxay had iyo jeer ku celceliyaan Ciisiyo Gadabursiyo. Run ahaantiina Awdal iminka Ciisaha Awdal nala degan, Ciise ma degano ma odhanayo, been ma sheegayo, Ciisaha nala degan Awdal waxa ka badan waxa
Axmed, haddaan adiga ku soxo inaadeen.
Waxaa tira ahaan ka iyo dhegeysanaa aan dhammeeyo, waan dhigayaaba khalaas. Tira ahaan waxa ka badan.
Reer Jabuuti tahay, Axmedow?
Reer Jabuuti baan ahay, ah. May Awdal da waa dhulkaygii, aad baan u garanayaa oo macal Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Halku sheegay walaal baa laga helaa.
Siyaasadeeda aad baan ugu
Hadda baan ku saxo. Waxa fiican qofka bini aadamkii waxba u nool yahay oo dunidan u joogaa, soo ma?
Haye.
Kow, anigu waxaan usoo galay Ramadaanta inaan soo galo ma jeclayn meesha.
May ku dhibaysaa in adeer waxaan aan macnaynayo?
Waxba iga olin waayey, macnaha ninkan lug baa u laaban ninkan aragti.
Qalad iyo sax Waxay sheegaan be may ku dhibaysaa? Ii sheeg.
Dhegeyso walaal, waxa fiican anigu ragga reetolkayga Bursi waxaan jecelahay nagar ninku hadduu nin mufakira oo mufahama yahay oo og baadidu halkay kaga maqan tahay, nin wadadka waa dadkaan ugu jecelahay buu kamid yahay, ma fahmaysa?
Ah.
Waxa ceeba iminka inaad aduu aqbasho ajendihi aan usoo galay halkan in lagaa leexiyaa, sow ma aha waxoogaa ceeb, soo maaha?
Inaad ajende ligama leexinaye, tanna wax muhiimaan u arkaa. Hadday dhib tahay ajendaaga kasoo horjeedana, anu waxaan muhiim u arkaa Egeg, anu marin habaabin reerka lagu wado oo uu iminka socoto budget lagu bixinayo, dowladda budget ku bixinayaan, inay fikirkaasi dadka galo oo inankana si daacadan ba usoo galay amba uu ka mid yahay ajendahaas, ayaan anigu inaan iftiin tooshka ku iftiimida rabaa.
Adigu maxaa tahay horta? Adigu Gadabursiyaad ka tahay?
Waktigaa inta aan soo koobayana, intii kale waktiga ka badan way hadhaa dada. Haddii kalena waa halkaabaan ku joojin bade maadday ku dhibayso adaa daaqada furtay.
Waxa
Laba jeer baad joojisay imika, laba jeer baad joojisay.
Assalaamu calaykum.
Innakaas ku dana waa run ajandaad waday, laakiin anugu halkan waxaan u arkay ajande dhib ku haya oo maran habaabin imikadanba ay la dhuntinayso qadiyadeenu. Muqdisho marka la joogay laga yidhi raggii halkaa joogay ininku soo heshiiya, iyaday labana Ismaaciil Cumar haw dabada soo taabto, Ciise wax kastaan ogolnahay lihiin inahu halka ka joogsi. Marka anu waxaan u arkaa inay arrin muhiima tahay.
Reebe in adeerow, ninkan Axmed Gaas ugu qoran tahay waxaad moodaa waa ina dhaafsiisan yahay. Walaalow, dhegayso horta, xildhibaanadan Ciisaha iyo Samaroon tahay ee Xamar laysku shushubayo.
Horta Magaca gaaji adeer, magaca markaan wada hadlayno.
Samaroon de waa Samaroon iyo
Ma aan dhaqan xumo iminka Isaaq Soomaalida baray baa jiro, Samaroonta bay yidhahdaan.
Maya, Samaroon baan
Samaroonku iyo Samaroonka dhadada sheegaysa.
Waayo Samaroonka.
haddii kale Ah, iska luqadda iska saxda way ku soco.
Niyow, Dhegayso, arrinku halkaa ma jiro. Samaroonka halkaa jooga iyo xildhibaanadan aad ka hadashay ee Ciisahan laysku duudsinayo, walaalow, dee dhulkaagiiba haddaad raalli ka noqotay in lagugu maamulo, maxaad ku diidaysaa saamigii aad ku lahayd mujtamaca kale ee magacooda aad wadaagtay in lagugu duudsiyo? Maxaad ku diidi?
Waka halkaa ii joog haddaba, halkaa ii joog. Waxaan ku diidaya dee ii joog
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo dee. Ilaan fiiri, waxaa tidhi annagu waxaanu kaala hadlaynaa war waa gobolka Awdal State of Somalia, sidee buu ku noqon karaa state madax bannaan oo maamulkan 33-ka sano beenta ku shaqaynayay sidee buu bari uga noqon karaa?
Dee adi haddaba mid baa kuu sheegay, qaboojiyo ku dhegeysanaya.
Aan kuu dhameeyo inaad
Adi fikirkaaga, adi fikirkaagay kula tahay. Anu guud ahaan adu waxaad ka hadlaysaa egeg.
Axmed, oo ku siin adeero, qofku markuu soo afmeero hadalka waxa la yidhi eega dhegeysi.
Dee inaadan anigu wada joojinaysay ninkan waxaa halista ah reerkayga ka hadlayana waad ku raaxaysanaysaa inaan dhegeystina wada rabtaa.
Haye, dhegeyso, ku siin dhegeysi fududeeyaa in adeer inaad jawaabtay ama waxa lagu weydiiyey aad si fiican ugu
Mayna mayna anu hadalkayga aan dhamaysto. Marka anu waanu dayno ha dhamaystaan. Aniga 10 jeer baad iga soo gasheen.
Qaboojiye wuxuu macnaa u soo galay markaa kuu dhameeyay, kadibna aad u qaado inaad
Laa ilaaha illa Allah, waa dajile, waa ballan. Ku soco, ku soco, waxaan dhegeysan karaya maan waxaan.
Dhegayso.
Assalaamu calaykum.
Fiiri.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeerow.
Horta bal ii yara gal adigu in qaboojiye muudka gal. Ii gal. Axmed Gaasow, adigu Gadabursiyaad ka tahay? Soo bax bal.
Ku jirtaa, bal ii sheeg horta inaadan mise aday shaki ku jiri karaya.
War mayna, su-aal baan ku weydiiyey, adigu dood waxa weye waxba sixi kari mayside.
Qadiyadan inaadeer haddaad daacad ka ahayn.
Aan ku weydiiyey, war daacadayda daacad la'aantayda ka baxo, adigu gadabursiyaad ka tahay.
Aniga.
Gadabursiyaad ka tahay. Waxaasoo meedhan baa soo galay meesha.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Lug baa U laaban, waa doqon. Waxa weeye caliyaduu tufayaa, buri buu tufayaa, berberyaha rabadaan ma damqanaya xataa.
War
Nasabkii gadabursi buu sheeganayaa, haddana inan yar oo wax kan garasho hadalkiisa maxaad ka fahantay? Qaboojiyow, soo bax kula haybtaa, bal si dadku u kala aqli badan baan tusaynaa waxaan.
Garasho, anugu garasho horta garashow, ninka hadalkiisa laftirkiisa waxa weeye hadalkiisu ma fadhiyo, sina waa u fadhiyaa, sina uma fadhiyo. Laakiin anigu garasho waxaan leeyahay, war garashow, dad goba oo waxa weeye gobanimada iyo nasabnimada iyo taariikhdaba baal dahaba kaga jiraanu nahay. Walaalow, godob haynoo samaynin. Anigu garan maayo waxa aad ku jeclaysatay in dadkaa xaqooda u dirirayo oo xaqooda u halgamaya inaad niyad jabiso oo aad dhismooraal ka dhigto oo tidhaahdo o baad ku jirtaan iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo waxyaalo la halmaala. Walaalow, annagaad godob noo samaynaysaa. Midda kale, waxaad ii sheegatay inaad reer
Hayb warsa kii xumaaye saca ahaaye gadabursiga sheeganaya meesha soo galay dhagweynta waxaasoo kalaa dadka ceebeynaya reer gadabursi.
Maya, ninka Ninkan waa qoladan aanu tolka nahay aanu wada dhalanay ee Puntland weeye. Ma aha nin reer Soola, waayo luuqadiisu waxa weeye waa luuqadii Puntland weeye. Marka waxaan leeyahay garashow, warniyow, dadku markay xaqa ku taagan yihiin waa la taageeraa oo waxaa la tusaa inay xaq ku taagan yihiin. Haddii aadan awood u lahayn aad ku tusto inay xaq ku taagan yihiinna, in adeerow dee lama canjarafeeyo oo afkaa laga qabsadaa. Waxaan leeyahay ree Awdal, ree Awdalow, yow o'na kuma jirtaan, ba'na kuma jirtaan. Dhulkan waa dhulkiinnii, idinkaa ku dhashay, idinkaa xuduntiinnu ku duuganta. Haddaad maanta garawsateen in dhulkiinnii intii laydinkugu yimi layskaga amar taagleynahayo oo dadkii iyo qoomiyadihii kalena aad dib uga hadheen, waa Ilaahay mahad aad garwaaqsateen inaad isdaba qabataan. Haddaba oda dhacan siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Ma wixii siyaasadee qallifsan ama duudsi ku yimi ama kursiyo sumadooda aad lahaydeen balaayo kale ku shaqaysatay, waxaasoo dhan waad saxan doontaan. Waase goorma? Waa marka aad mulkiyadda dhulkiinnii aad gacanta ku dhigtaan. Laakiin idinkoo dhulkiinnii bannaanka ka jooga oo kuwii cadowga idiin ahaana ay idiin dhex meerayaan gobolladiinnii, ma raadin kartaan siyaasad kale. Kuraastii la idinka dhacay iyo xuquuqdii la idinka duudsiyadana raadin.